Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa rajeynayaa inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtaan. Waa ku mahadsantihiin sida qisooyinkeena ugu xiran tihiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday wadanka Indiya, waxa ayna ku dhacday qoys markaasi muslimiin ahaa. Dulmiga wax wanaagsan ma aha. Qisada inta aan u gudagelin, waa qisada Jannaad gabadha lagu magacaabo ee waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka noo laagaraysaan, sidoo kale videoga noo shargaraysaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba qisadeena aan u gudagalo. Waxaa jirtay haweeney la dhihi jiray Jannaad iyo ninkeeda oo la dhihi jiray Saalix. Saalix wuxuu ahaa nin markaasi beeraaley ah oo beeraha tacbada. Jannaad muddo fara badan ayuu qabay, laakiin wax ilmaha ma aysan u dhalinin. Muddo fara badan markii isla joogeen kadib ayuu Saalix wuxuu maalin maalmaha kamid a xaaskiisa Jannaad ka codsaday in uu guursado gabar kale. Waa intaasoo owlaad markaasi ay ii dhashaay, ayuu ku yiri. Markaa codsigii uu usoo jeediyey xaaskiisa Jannaad way ogolaatay, waxa ayna markaasi ku raacday fikirkiisa ahaa in ninkeeda uu guursado naag kale. Muddo dheerba kama soo wareeganin ee Saalix waxa uu guursaday gabar ama xaas kale oo lagu magacaabo Caasha. Laba reerood ayuu lahaa markaa Saalix, Jannaad iyo Caasha. Muddo ayuu qabay. Markaa waqti badan kama soo wareeganinee Caasha waxay qaada uur, waxa ayna dhashay gabar, gabadhaas oo loo bixiye Maahira. Maahira markay dhalata ayay qisada ka bilaabanaysaa. Markii ay Maahiro dhalatay, eedada lagu magacaabo Jannaad oo ahayd eedada kow uu qabay Saalix ayaa waxaa galay maseer aada u xun. Aad bay u dhibsatay, waxa ayna ka xumaatay in markaas ninkeedii naagta uu guursaday ee Caasho ahayd ay cunug dhasho, ayadan aysan wax ilmaa aysan haysanin. Muddo fara badan ayay Caasho Jannaad ay fikiraysay, waxa ayna ka fikiraysay waxa ay ku samey karto Caasho iyo sidoo kaleeto gabadheeda yartahay ee Maahira. Fikirkeedii muddo fara badan ayuu qaatay, mana ahayn markaasi qof fiyow oo waxaa ku jira maseer aada u fara badan. Gabadha yarta ah ayay aada uga xumeed, xitaa marka ay aragto way ka xumaanaysa, maadaama ayada wax ilmaa aysan haysanin, ninkeedana uu muddo qabay. Gabadhan Caasha oo hadda dhow lasoo guursadayna ee markiiba gabar yar ay hore ka dhashay. Marka ayada maseer fara badan iyo isla hadal fara badan iyo isku buuq ayaa ku furmay gabadha la yiraahdo Jannaad. Markaa Jannaad waxay go-aan ku gaartay canugan yarka ah inay markaasi fogeyso oo ay gurigan ka dhaqaajiso. Markaa fikirkeedii isla hadalkeedii muddo ayuu qaatay. Gabadhii yareed ee Maahire ahayd waxa ay gaartay ku dhawaad 2 sano. Maalin maalmaha kamida ayay Jannaad waxa ay u kaxaysay gabadhii yareeday suuqa. Markaa Jannaad sida caadiga ah lagama ilaali jirinin gabadha yarta ah, sababtoo ah qof caadi ayay u dhaqmi jirtay markay guriga iskula wada noolaayeen. Hal guri ayay isla wada joogeen. Eedada markaasi Jannaad ahna waxa gudaheeda ku jiro qofna ma uusan dareemi karin, xataa Caasho ma aysan dareemin. Laakiin maxaa dhici doono? Maalin maalmaha ka mid ah ayay Jannaad waxay wada gabadhii yareed ee Maahire ahayd. Maahire ayada hadalka maba taqaan, aad bay u yartahay. Way kaxaysay Caashana, waxa ay u sheegtay inay suuqa aadi doonaan. Suuqa markii ay tageen ayay bartaasi uga soo tagtay, waxa ayna go-aankeedu ahaaba in halkaas ay uga tagto si gabadhan yar ay u dhunto, isla markaasna guriga ay ugu soo noqoto iyadoo keligeeda. Sidaas si lamid ahna Jannaad iyo Caasho ay noqdaan laba qofood oo aan wax owlaad ah haysan. Markaas kadib Jannaad gurigii ayay kusoo laabatay, waxa ayna iska dhigaysaa qof qabaar moog ah oo waxba aanan ka ogeyn oo gabadhii yareed ee Maahire ahayd dhan aanan arkin, laakiin inay israacin way ogeeda Caasha. Markii ay Jannaad gurigii imaaday, ooyin ayay afka markaasi furatay, waxa ayna u sheegtay Caasha in gabadhii yareeda ay ka dhuntay, islamarkaasna aysan meel ku ogeynin. Saalix ayaa soo baxay, sidoo kale Caasho oo joogtay halkii ayaa lagu wada buuq, lagu wada murmay. Kadibna reerkii ayaa bilaabay qof kasta inuu dhinaciisa ka raadiyay gabadhii yareed ee Maahire ahayd. Maahire ayada ma aysan hadli karin. Sidoo kaleeto Jannaad waa waxay ugu tala gashay, maba rabinba inay gabadhaniita guriga kusoo noqoto ama gabadhan inay hadasho ma rabin, waayo muddo fara badan ayay ka fikiraysay wixii ay markaasi sameyn laheeday. Sidii ay rabta ayay hadda arrintu u taagan tahay. Hoos ayay ka qoslaysaa oo ka faraxsantahay, waxayna leedahay hadda aniga iyo Caasho waxba yacni kalama dheerin, labadeennaba wax ilmaha nooma joogaan, ayay niyadda iska leedahay. Marka Caasho oo ahayd hooyo markaasi beer wax dhalay ah iyo Saalix ayaa isku dayayaan inay ilmihii raadiyaan. Ayada Jannaad sidoo kale dhinaceeda ayay ka raadinaysaa, laakiin orod dheer kadib meel kasta ee laga raadiyey waa la waayay gabadhii yareeday. Habeenkii ayaa guriga lagu soo noqday, dhowr maalmood ayaa la raadinayay, laakiin Jannaad gabadhii yareeday xitaa ayada ma taqaano suuqa markii ay uga tagtay halka ay gabadha sii aada ma garanayso. Halkaas ayaa ayada ugu dambeysay.
Gabadhii yareeda adiga ugu dambeyn waa la waayey. Dhowr habeen iyo dhowr maalmood ayay raadinayeen Caasho iyo Saalax oo kal iyo laab u raadinaya gabadhooda, halka Jannaadna ay iska aheeday qof markaas iska daba socdo oo wax raadinaya, canuga yar iska dhigaya, laakiin ma aysan raadineen. Sidaas marka ay dhacda kadib oo reerkan gabadhooda ay weli niyadda ku hayaan, laakiin aysan ka quusan, waa cunug yar oo laga quusan karine. Gabadhii yareeda dhinaca kale siday u socotay ayay suuqii oo dhan ka baxday. Sidaas socodkeedii aad buu u batay. Markaas siday u socotay u socotay ayay way daashay. Waxa ay gashay aqal yar oo markaasi meel yar ay ku aragtay waddada dhinaciisa. Aqalkaasi waxaa deganaa nin iyo naagtiisa, laakiin xilligaas ma aysan joogin. Gabadhii yareed aqalka ayay gashay. Aqalka albaab xitaa muusan lahayn, aadna wuu u rifrifnaa, ma ahayn aqal si fiican u dhisan. Marka aqalkii iska gashay gabadhii aad bay u daalada, way iska huruuday. Marka waxaa imaadeen galabtii nin iyo naag gurigaasi ama aqalkaasi yar deganaa oo markaas faqiir ahaa, reer aan waxaysan oo markaas nolol maalmeedka uun raadiyo, aqalkaasna habeenkii seexda. Aqalka aad buu u rifrifnaa, xitaa uma ekeen aqal dad degan yihiin. Laakiin gabadha yar ayadu waxba kama aqoonin, aqalkii ayaa gashay weyna iska huruday. Marka galabtii ayaa waxaa imaadeen ninkii guriga deganaa, waa aqalkee oo la dhihi jiray Bilaal, iyo xaaskiisa oo la dhihi jiray ayadana Inaaya. Inaaya iyo Bilaal wax ilmaa maysan u joogin, aqalkaas ayay deganaayeen oo weliba waxay ahaayeen laba qof oo sabool ah. Maalintii waxay raadin jireen keliya waxa ay cunaan, galabtiina gurigooda ayay kusoo noqon jireen. Markii ay imaadeen aqalkoodii rifrifnaa, waxay malaysan waayeen gabar yar oo gurigan ama aqalkeedu ku jirta. Gabadhi way hurdaa, marka wax hadlaaya ma aha. Way la hadleen, way la hadleen, laakiin gabadhi way daalneed, wayna hurdaysay. Ninkii iyo naagtii way yaabeen. Kadibna waxay markaas raaraadiyeen aqalka banaankiisa in markaas dad taagtaagan yihiin, waa intaasoo laga yaabo wax dad ah in lagu arkay, laakiin waxa dad ah halkaasi waa ay ka waayeen. Marka waxaa dhacday, waagii ayaa baryay, dhowr maalmood ayaa kasoo wareegtay, gabadhii yareed ay iska haysteen. Gabadhii markii la weydiiyey magaceeda, abadan waa ay sheegi weysay. Dhowr mar ayaa la weydiiyey da-deeda iyo inta ay jirtay iyo reerkoodii, laakiin wax hadlaayaba ma aysan ahayn Maahira. Maalintaas kadib ninka lagu magacaabo Bilaal iyo Inaaya gabadhii yareed waxa ay u bixiyeen Ujaala. Magaceedii oo dhan halkaas ayuu ku haray, sababtoo ah gabadha ma aysan ahayn gabar hadlaysa oo aqligeeda markaasi buuxa ma ahaynin. Maalintaas kadib ayaa bilaabeen in gabadhan yar ay iska barbaarsadaan, ay iska korsadaan ilaa laga helayo qof markaasi gabadhan yar reerkeedii ama markaasi reerkii dhalay. Maalintii marka ay baxayaan waxay u kaxaysan jireen halka ay ka raadiyaan nolol maalmeedka, halka galabtiina ay la soo noqon jireen. Maalin maalmaha ka mid ahna sidaas camal ayay guri gabadha looga tegi jiray Bilaal, halka maalinta kalena Inaayo ay gabadha hayn jirtay. Markaa gabadhii ayaa u weynaatay. Gabadhii wax soo raadiyey oo markaas ehelkeeda ama familkeeda waa la waayay, wax sheeganayaba ma laha. Gabadhii way weynaatay, way kortay. Reerkaana reer faqiir ayay ahaayeen, xitaa maysan awoodin inay gabadha yar dugsiyo ama markaas iskuulii wax geeyaan, laakiin keliya way iska korsan jireen oo way iska haysteen. Muddo fara badan ayaa halkaasi kasoo wareegtay. Ujaalo waa ay kortay, gabar weyn ayay noqotay. Marka ay kortay, ninkan iyo naagta soo korsaday Ujaala maysan u sheegin reerkan in aysan dhalin. Markaa hooyo iyo aabbo ayay u taqaanay Inaayo iyo sidoo kale Bilaal. Hal maalin xitaa maysan u sheegin in gabadhan jidka markaasi in reer ay kasoo dhuntay, islamarkaasna ay aqalkan soo gashay. Waxaasoo dhan looma sheegin oo waa laga qariyay. Marka Ujaalo waa ay weynaatay, waa gabadhii la dhihi jiray Maahire ee magaceedii dhumay. Gabar weyn ayay noqotay, kaale iska arag ah. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa kasoo doonta Bilaal gabadhii nin ganacsado ahaa oo magaalada dhinac ka deganaa. Ninka ganacsado u ahaa gabadhan aadka u quruxda badan ayuu markaas arki jiray ayaga oo reerkan wataan marka ay bannaanka usoo baxaan. Ilaa gabadha ay ka weynaanaysa ayuu korka eegan jiray. Markaa shukaansi iyo markaasi hadal kale maba jirine, si caadi ayuu ugu yimiday aqalkoodii ayuu weliba yimiday isaga oo weydiisanaya gabadhooda yar in markaasi ninkan ganacsadaha la siiyo. Marka ninkan ganacsadaha laftirkiisa waxa uu u maleeyaa Bilaal iyo Inaayo inay dhaleen gabadhan yarta ee Ujaala ah. Gabadhii laakiin way weynaatay, ayada lafteeda ma oga. Marka gabadhii ayaa halkaas ninkii taajirka ahaa ee hantida lahaa lagu siiyey, waa loo guuriyey, guri ayay degtay. Markii ay guri degtay kadibna ninkii taajirka ahaa ayaa go'aansaday in markaas reerkan laga raro ama guri qurux badan loo dhiso si ay ugu noolaadaan. Reerkiina waa ay ka baxeen.
In markaas aqalkaas ama mudulkaas ay kusii noolaadaan. Guri qurux badan, nolol iska kaala iska araga ayay galeen reerkii soo korsada gabadha yar ee Ujaale ah. Marka Ujaale qisadeeda ma aysan dhammaanin, waa la guursaday, ninbaa guursaday lacag leh oo hanti leh oo kaala iska arag ah. Waxay noqotay sida gabar maaragta nin boqortooyaha uu qabo, iyadina boqorad bay u ekaatay, gabar qurux badan waa ay aheeday. Marka dhinaca kale waxaa dhacday, waqtigu waa uu socdaa, halkaas iskama taagnaanaye. Ujaale waxay noqotay marwo, hooyo ilmo dhashay oo markaasi qof weyne ayay noqotay. Dhinaca kale gabadhii aheeday Jannaad iyo Caasho iyo qisada dhinaceeda kale aan u leexanee Saalix, marka ayagana sidoo kale dad da' ayay noqdeen. Cumri waa iska socdaa, taariikhdana waa iska socotaa. Marka waxaa dhacday Jannaad inay qof weyn noqotay, indhaha markaasi ay beeshay oo wax araggeedii oo dhan ayaa dhumay. Dadka marka ay da' noqdaan, qaar baa maxay aheeto lugaha beela, qaar baa si noqda, qaar baa indhaha beela, qaarba si ayay noqdaan, halka qaar badanna ayagoo lixdooda lixaad qaba ay iska geeriyoodaan. Ayada Jannaad marka waxaa ku dhacay indhaha ayay beeshay. Indhaha marka ay beeshay, ninkeedii ayaa u keenay gabar yar oo u shaqeyso oo guriga uga shaqeyso, cuntada u kariso, xanaaneyso, banaanka u kaxayso, maadaama ayada waxbay u jeedin, qof da' ah oo weynna ay noqotay. Markaa kadib Caasho ayadana qisada inta aan dhinacaas kale ku maqlin ayay dhashay gabar kale. Gabadheedii horena weli maysan ka sabrin, laakiin niyaddeeda ayaa waxay u sheegaysa in gabadheeda ay weli nooshahay. Gabadheedii kale ayay iska korsatay. Markaa nolol iska caadiyo ayay ku jirta Caasho iyo Saalix, halka Jannaad dhib uu ka haystay inkastoo dadku da' noqdeen. Saalix waxa uu habeen habeenada kamida ku arka riyo in gabadhiisii ay nooshahay. Asaga oo jiifo ayay gabadhiisii Maahire aheeda, waa Ujaale ee ugu timida riyada, waxa ayna leedahay: "Aabba, anigu ma dhimanin." Marka hurdada ayuu kasoo booday Saalix, waxa uuna arkay in halkaas waxba aysan joogin. Markaa Saalix waxaa ka dhaadhacsaneeday 100% in gabadhiisa ay nooshahay. Jannaad waa qofka gabadha tuuray, ayadu maba og in gabadha dhimatay iyo inay nooshahay. Aad bay gabadhaasi u dayacday. Markaa maxaa ku dhacay? Jannaad gabadhii loo keenay ee u shaqaynaysay ee guriga iyo cunnada iyo waxaas u qabanaysay ayaa waxay bilowday in Jannaad ay silciso, rafaadiso, cuntada ay u diido, silac adduunyo bannaanka marka ay geyso, guriga markay u bixiso ama guriga marka ay kusoo celiso, wax aysan ku sameyn ma lahanin. Aad bay u cadaabtay, iyadana sidoo kale indho ma laha, ma arki karto. Marka dhibaatadaasoo dhan waxa ay u marsiinayso gabadhan shaqaalaha, ayada gabar iska xun ayayba u ekeed, laakiin ayada Jannaad hal maalin maysan soo xasuusan in gabar yar oo maskiina oo ninkeeda iyo markaas Caasho dhaleen ay dayacday. Ayada ma soo xasuusanaysa bis, markasta waxaa ku taagan sabab gabadhan shaqaalaha ay sidan kugu silcinaysaa. Marka gabadha uma naxariisan jirin, sida waxay ula dhaqmi jirtay gabar markaasi eedadeed la joogtoo kale oo eedadii la silcinahay. Sidaas ayay Jannaad silacaas iyo rafaadkaas ku gashay. Gabadhii shaqaalaha aheeda ayaana silcisay oo rafaadisay. Ninkeeda Saalix ahna waxna muusan ka qaban jirin, waayo gabadha marka ay joogto ma uusan arki jirin xumaanteeda. Keliya marka ay maqan tahay, uu maqan yahay, ayaa Jannaad la rafaadin jiray. Sidoo kale way u hanjabi jirtay gabadhan shaqaalaha, waxayna dhihi jirtay: "Haddii aad ninkaaga u sheegtid, gabar kalena ma heli doontid, anna waan kaa tegi doonaa." Marka Jannaad halkaas ayaa lagu xirxiray oo gabadhaas u shaqaynaysay ayaa waxay ku waday dhibaato fara badan, cidna uma sheegeynin. Caasho ayada gabadheedii maadaama ay dhuntay, mid kale ayuu Ilaahay siiyey, jawi iska caadi ayay iskaga jirtay. Marka gabar kale ayay dhashay. Markaa kadib waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah, islaantii indhaha beeshay Ujaale aheeda islaan ayay isku beddeshay oo telefoon kula hadlaysay islaan ay daris beri hor ahaan jireen. Ayaa waxaa maqla ninkii Saalix ahaa ayada oo uga sheekeynayso in gabadhii Caasho iyo Saalix dhaleen, isla markaasna yareeday, ayadu ay markaas suuqa uga soo tagtay, ay dhuntay, isla markaasna ilaa hadda aysan meel ku sheegin. Saalax oo warka dhageysanayo isla markaasna aad u yaaban ayaa teleefonkii markii ay bogtay islaantii markaas Jannaad ahayd weydiiye oo ku yiri: "Maxaa i tiri? Waxaan dhegeysanayay dhammaan waxa ay kula hadlaysay islaantii aa saaxiibada aheedeen beri hore. Markaa maxaa dhacay?" Markaa waxay tiri: "Wax la qarin kara hadda male, ayadu indho ma lahan, laakiin warkii afka waa uu kasoo bax, hadal hadduu afka kasoo baxo mar waa bis."
Markaa Jannaad waxa ay qiratay wixii ay samaysay, waxa ayna jilbaha ka qabsatay Saalix oo ka codsatay inuu cafiyo. Saalix ayaa wuxuu ku yidhi, bal sug, cafis ha ii dambeeye, gabadhaydii hadda halkeen ka heli karaa, halkeese ku dambeysay? Ma garanayo, ayay tiri. Saalix oo aad u yaaban ayaa arrinkii Caasho la wadaagay, una sheegay in gabadhoodii yareed markaasi dhuntay ay ku lug laheeday islaanta la dhihi jirin Jannaad. Marka halkaas ayaa haddana wuxuu ka bilowday in gabadhii la baafiyo, markaasi reediyooga laga baafiyo, deriska la weydiiyo. Waa haddana islaan gabar weynaatay oo Ujaale loo bixiyey oo magaceedii dhammaaday, islamarkaasna ciyaal dhashay oo reer yeelatay. Adi muddo ayaa la baafinayay, waa la waayay gabadhii. Mar labaad ayaa la waayay, qof sheegana waa la waayay. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday Saalax asaga oo meel wadaha ku lugeynaya, soo daalay, islamarkaasna meeluu wax ka bilaabo la, ayaa wuxuu waddada ku arkay Bilaal. Bilaal asaga iyo Saalax maba is yaqaanaanba, laakiin mar dambe ayaa laysbara doonaa oo lays arkaye. Markii halkaasi laysku arkay ayaa lays wareystay. Saalax wuxuu u sheegay halka uu degan yahay iyo halka uu galo. Sidoo kale Bilaalna wuxuu u sheegay halka uu degan yahay. Saalax ayaase wuxuu ugu sii daray, waxaan raadinayay in muddo ah, sanado ah, gabar yar oo aan dhalay oo midabka noocaasa leh, wax ii sheegana waan waayay, ayuu yiri. Markii aan waayay waa aan ka sabray, haddana waa markii labaad aan raadinayo. Dhowr mar ayaan riyo ku arkay, ayuu yiri, in gabadheedii ay nooshahay. Markaa ma garanayo meel aan wax ka bilaabo. Bilaal ayaa isla markiiba dhegaha furay. Hadalka uu sheegaya Saalax oo dhan ayuu dhageystay. Waxa uuna ku yiri, meeqa sano ayay kaa maqan tahay? Intii sannadood ayuu sheegay iyo gabadha midabkii markaasi ay laheeday iyo magaceedii Maahire ahaa. Gabadhu magaca way u sheegi weyse berigii ay heleen Inaayo iyo Bilaal, marka ayagaa Ujaalo ula baxeen. Markaa Bilaal oo yaaban, shakiyeyna gabadhu inay tahay gabadhii uu korsaday ee laga guursaday, ciyaalka dhashay, ayaa Bilaal markaasi ka codsaday in gurigiisa uu u tilmaamo, maalin ay wada fadhiistaan, isla markaasna ay hadlaan. Sidaas ayay ku ballameen. Bilaal markii gurigiisa ku laabtay wuxuu ka fikirayay gabadha uu raadinaya Saalax inay tahay gabadhan ay korsadeen iyo in ay tahay gabar kaleeto. Waxbaa iskaga dhex darsanaa, wax u kala bixiyana ma lahaynin. Xaaskiisa ayuu la wadaagay, ninbaa maanta soo arka, ayuu ku yiri, raadinaya gabar da-da intaasa jirto, marka ma garanayo, ayuu yiri. Markaa kadib waxaa dhacday maalintii ay ballameen Saalax iyo Bilaal, waa laysku imaaday, halkii ayaa lagu sheekaystay. Muddo markii la wada sheekeysanayana waxaa caddaatay in gabadha uu Bilaal soo korsaday iyo Inaayo inay tahay gabadhii Saalax iyo Caasho dhaleen, isla markaasna gabadhoodii ka dhuntay ee Maahire la dhihi jiray, laakiin magaca ay ka bedeleen reer Bilaal. Markaa kadib ayuu Saalax farxay. Wuxuu dhahay, aniga marnaba kuma rayoon, ayuu in gabadheedii dhimatay, waxaana qalbigeyga ii sheegay in gabadheedii nooshahay. Markaa ma arki karaa, ayuu dhahay, gabadheedii? Maalin kale ayaa laysku ballansaday in leys arko oo markaas Ujaalo la tuso aabaheed iyo sidoo kale hooyadeeda Caasho. Caasho markaasi waa laysraaca maalintii xigta, waxaana loo tagay gurigii ninkii ganacsadaha deganaa ee markaasi gabadha Ujaale ah guursaday. Ujaale markii arrinkii looga sheekeeyey way aamini weyse, waxa ayna tiri, aniga aabba aan Bilaal ahayn iyo hooyo aan Inaayo ahayn maba lihiba, abadan yaa la iigu sheegin, ayay tiri, warkaas ani waxaan kale kaftan iyo sheeko ayaan u arkaa. Caasho oo aheeda beer wax dhala ayaa ooysay, gabadheedana u sheegtay in markaasi arrinkan uu ahaa arrin mar hore dhacay, eedadeeda Jannaadna ay ka dambeysay, dhibaatadana ay tahay dhibaato annaga markaas dhanna wada saameysay, ayay tiri. Markaa hooyo weligeen kaama sabrin, ayay tiri, qof ii kaa sheegana waan waayey, muddana waan ku raadinayay, laakiin hadda ayaan ku helay. Markaa Saalex asigana sidoo kale ayuu gabadhiisa ula hadlay, laakiin gabadhii yareed ee Ujaale aheeday uma noqonin sida gabar ay iyaga dhaleen ay soo korsadeen ay waqti siiyeen oo kale umaysan noqonin, waayo iyaga maba soo korsaninbo. Marka gabar ay soo heleen oo kale camal ayay ula noqotay. Gabadhii Ujaale aheedna waxay la noqotay reerkan inayba yihiin reer cusub. Marka Inaayo iyo Bilaal ayaa waxay u ahaayeen hooyo iyo aabbo. Qisada waxay ku dhammaanaysaa gabadhii oo heshay reerkeedii, laakiin sidii aabbaha iyo hooyada markaasi ay ka rabin aynan u noqonin oo reer kaleeta ay u noqdeen aabe iyo hooyo. Sidoo kale Jannaad oo indho beeshay, gabar shaqaalaha loo keenana silac iyo rafaad ay ka goysay gabadhii yareed ee marsiisay ayaa iyadana laga jaray. Marka maxay faa'iido? Waxay faa'iido maysan jirin. Dad badanaa waxay moodaan haddii ay wax sameeyaan dulmiyoo kale inay ku faa'iidayaan. Hadda Jannaad waxay islahayd berigaas ay gabadhan yar banaanka ku tuuraysa ama ay uga soo tegaysay in markaasi Caasho iyo ayada ay isla ahaan doonaan laba gabar.
Oo markaas ama laba dumar oo wax ilma aanan haysan. Marka Caasho canug kale ayay haddana dhashay. Marka iyada wax faa'iida ay faa'iidayba male, maseerka tan badiyey awgeed ayayna waxaasoo dhan u samaysay. Marka maseerku waa nooc ka mid a cudurrada ku dhaco dumarka. Waa idiin mahad celinaya asxaabey, muuqaalkan muuqaal ka duwan intaa ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.